Akhrinta iyo joogtaynta Suuratulbaqara iyo Suuratu Aalulcimraan maxaa noloshaada iska bedeli kara ama noloshaada ku iman kara? Ilaa iyo afar qodob oo markaaba si deg deg ah aad noloshaada aad u dareemi doonto ayaan kula wadaagayaa. Marka koowaad, gurigaaga ama eriyada aad degan tahay guud ahaanba waxaa laga fogeynayaa ama iskaga cararaya shaydaanka. Shaydaanku waxaanu ognahay in uu dhibaato weyn ku hayo qofka bini'aadamka. Nafta iyo shaydaanku waa saaxiibo. Wuxuu kugu abuurayaa waswaas, wuxuu kugu abuurayaa caajis, wuxuu kugu abuurayaa in aad ka gaabisid hadafyadaadii iyo noloshii hadafyadii aad nolosha ka lahayd aad hiigsanaysay. Taasi waxay abuurtaa markaa in aad dib u dhac ay nolosha aad dib u dhacdid. Sidoo kale wuxuu kugu abuurayaa inaamuu kugu dhalinayaa inaad maanta o dhan mobilka iska daawatid, inaad xumaan samaysid, inaad waxyaabahay naftu jeceshahay oo dhan ayuu shaydaanku kugu hogaaminayaa. Bal ka waran, ma faa'iido ka weyn ayaa jirta haddii shaydaankii dhibaatadaas oo dhanba kugu hayay uu kaa cararo ama eriyada aad joogto ee Suuratulbaqara aad ku akhrinayso guud ahaanba uu iskaga fogaado? Lambarka koobaad horta taasi waa faa'iidada koobaad ee aad dareemi doonto. Faa'iidada labaad ee Suuratu Aalulcimraan iyo Suuratu Albaqara markaad akhrintooda aad bilowdid eed joogtaysid aad dareemi doonto waxaa weeye welwelka, murugada, laab cidhiidhiga, intaasiba horta way ku dayn doonaan. Waad macal salaamayn doontaa wax la yidhaahdo welwel iyo murugo. Noloshaada waxaa soo geli doona deganaan, in qalbigaagu uu deganaado oo welwel dambe aanad isku arag. Qodobka saddexaad ayaa isaguna ee aad dareemi doonta markaas ayaa ah risiq, albaabadii risiqu inay kuu furmaan, inay kuu fududaadaan albaabo aanad markii hore kaa xidhnaa ama aanad filaynba inay kuu furmayaan, inay kuu furmaan. Waxaa kuu furmaya albaabo aanad marnaba niyaddaada aanad gashanin in ay kuu furmi doonaan. Haddii aad shaqo lahayd, shaqooyinkaagii baa kuu furmaya. Haddii aad waxbarasho lahayd, waxbarashadaadii iyo waxaagoo dhan way kuu fududaanayaan oo albaabadii waxbarashadii iyo aqoonta ayaa kuu furmaya. Sidoo kale haddii aad caafimaad u baahnayd, caafimaadkii aad u baahnayd iyo wixii kale aad ka fikiraysay ama aad ka welwelaysay oo dhan ayaa kuu furmaya. Qodobka afraad ee fawaa'idda ama faa'iidada ku jirta akhrinta Suuratu Aalulcimraan iyo Suuratu Albaqara, saaxiibayaal, waxa ay tahay in ay kuu fududaadaan dhammaanba caqabadihii nolosha kaa soo wajihi jiray. Caqabad kasta oo noloshaada soo gashaa si fudud ayaad uga gudbaysaa. Bal dhanka kale aragnay Suuratun Albaqara dad badan oo ka hadla.